Munaasabad lagu daafurayo mashruuca afurinta oo iska kaashanayaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo hay'adda Qatar Charity ayaa maanta lagu daafuray magaalada Muqdisho. Mashruucan oo laga fulinayo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa waxaa ka faa'iideysan doona ku dhowaad 5000 oo qoys oo isugu jira danyar, agoon iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba. Mashruucan afurinta oo sanadle ah ayaa waxa ay hay'adda sanadkan dadka danta yar ay siin doontaa raashinka qalalan. Ugu horeyn waxaa daafurka mashruucan ka hadlay Xasan Cabdiraxmaan Xuseen, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, isagoo u mahadceliyey hay'adda iyo dadkii soo dhiibtay sadaqadan.
Maantay taariikhdu tahay 1da Ramadaan sanadka 1443 Hijriyada, waxa aan joognaa munaasabadda daahfurka barnaamijka afurinta dadka tabaaleysan ee taagta daran ee ku nool guud ahaan Soomaaliya. Barnaamijkaas oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda khayriga ah ee Qatar, oo runtii ah hay'ad caalami ah oo ka shaqeysa dalal kala duwan oo caalamka ah, wakhtiyo adagna wax soo tartay dadka Soomaaliyeed, haddana u taagan inay wax tarto. Mashruucan oo ay ka faa'iideysan doonaan dad gaaraya ama kor u dhaafaya kun dad gaaraya ama kor u dhaafaya 4900 oo mustafiidiin ah ayaa runtii laga hirgelin doonaa guud ahaan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya, iyadoo gobollada Somaliland, Puntland iyo deegaanada kala duwanba laga fulin doono barnaamijyo kale oo kan la mid ah. Runtii dowladda Soomaaliya waxa ay hay'adda Qatar Charity uga mahadcelinaysaa in ay barnaamijkan muhiimka ah ay ka fuliso dalka Soomaaliya, oo runtii baahi weyn ay u qabaan dadka Soomaaliyeed ee taagta daran. Waxaan leenahay adinka iyo dadka soo maaragtay baxsadayba ajir Allah idinka siiyo, waan idinkaga mahadcelinaynaa haddaan nahay dowladda Soomaaliya.
Madaxa hay'adda Qatar Charity, Cabdifataax Aadan Macalin, ayaa ka warbixiyey inta uu gaari doono mashruucan afurinta ah.
Mashruucan dabcan waa sanadle oo hay'addu sanad walbaba ay ka qabato geyiga Soomaaliya. Sanadkanna wuxuuna afurin doonaa ilaa iyo 4900 oo qoys oo aan runtii kala shaqayn doono Wasaaradda Awqaafta in dadka la gaaro. Dadka aan gaari doono waxay isugu jiraan qoysaska agoonleyda ah, culimada, ducaadda iyo dhammaan dadyooga runtii duruufaha nolosha aysan u suuragelinin inay helaan waxa ay ku afuraan. Runtii barnaamijkan waa barnaamij sanadla ah oo sanad walbaba la gaaro. Sanadkan waxaan siin doonaa raashin qalalan oo aan ugu talagalnay muddada bisha ah in runtii ay u isticmaalaan afurka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa duruufaha nolosha ee adag ee Soomaalida haysto inuu ka dulqaado, roobabkana Ilaahay inuu noo keeno, barwaaqana la gaaro. Dabcan waxa keliya aan oga bixi karno waa inaan Ilaahay u laabano oo aan asaga barino. Dabcan hay'adda Qadar Khayriya waxay ka mid tahay hay'adaha samafalka ee runtii u taagan in ay gaaraan ummadda Soomaaliyeed hadba waxa markaa taagan, ha noqoto gargaar degdeg oo la gaarsiiyo ama ha noqoto in laga shaqeeyo horumarinta adeega aasaasiga ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Waxaan uga mahad celinaynaa mas'uuliyiinta wasaaraddu inay arrintaa waqti badan nala geliyeen, howl badanna laga shaqeeyey. Maanta marka wax qaybintii ugu horreysa waxaan ka bilaabi doonaa masaajidka Isbahaysiga oo aan meesha halkaan hadda aan taagannahay ah. Beryaha soo socdana way sii socon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa dad inta aan sheegnay in ka badanna inaan gaari doono inta bisha Ramadaan lagu jiro.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.